Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Dewji waa maalqabeenka ugu da'da yar taajiriinta qaaradda Afrika. Maxamed waa 45 sano jir u dhashay dalka Tanzania, waana siyaasi firfircoon kana soo gala baarlamaanka dalkiisa Tanzania, gobolka Serengeti Urban. Maxamed wuxuu ka soo qalin jibiyey jaamacadda Georgetown ee dalweynaha Maraykanka, wuxuuna xoogga saaray sidii uu dhisi lahaa xirfadiisa ganacsi. Dhanka kale, aabihii oo ah ganacsade caanka ah gudaha dalka Tanzania ayaa la soo xiriiray, wuxuuna ka dalbaday inuu ku soo laabto qaaradda Afrika, gaar ahaan dalkiisa Tanzania. Maxamed ayaa codsiga aabihii aqbalay, wuxuuna markii uu yimid dalkiisa hooye ee Tanzania aasaasay shirkad ganacsi, wuxuuna muddo yar oo kooban ku kasbaday faa'iido badan. Markii uu Maxamed ka qalin jibiyey jaamacadda Georgetown ee dalweynaha Maraykanka, wuxuu shaqo ka helay suuqa caalamiga ah ee Wall Street. Kadibna wuxuu bilaabay inuu maalintii shaqeeyo in ka badan 14 saac oo xiriir ah. Mushaar ahaanna bishii wuxuu qaadan jiray $4,000. Waxaa intaa u sii dheeraad oo sanadkiiba qaadan jiray lacag lagu qiyaasay $20,000. Lacagtaas oo ahayd abaalmarino dhiirigelin ah oo shirkadda sanadkiiba laba jeer ay bixiso. Laakiin Maxamed wuxuu ku noolaa nolol kadeed badan oo baahidiisa ma dabooli karin lacagtaani, waayo lacagtan inteeda badan wuxuu isaga bixin jiray canshuuraha dowladda. Waayo galbeedka noloshiisa ayaa sidaan ah, oo lacag badan ayaa inta mushaar ahaan lagu siiyo ayaa haddana lagaa soo dabadiraya waaxda canshuuraha. Sidaad u aaminsan tahay xoolo badan ayaa haysataa, waxaa is arkaysaa adoo faramaran oo mushaarkii ku bixiyey canshuuro magacyo badan leh. Haddii canshuurta aad bixi waysane, noloshaada khatar ayay galaysaa. Dabcan Maraykanka kuma noolaan karo qof mashaqaysta ah oo jecel inuu iska xaadiriyo fadhi ku-dirirada, islamarkaana ku fekeraya inuu shaxaatamo. Waayo madaxaada ayay dowladda dirsanaysaa oo canshuur ayay kaa rabtaa. Xaalka Maraykanka waa shaqayso ama dalka isaga tag. Maxamed ayaa markii uu arkay xaalka Maraykanka, wuxuu aabihii ka dalbaday inuu u soo diro lacag uu ku shaqaysto, islamarkaana uu ku galo Wall Street si uu ugu baxo shaqaalinimada kadeedka badan. Laakiin aabihii wuu u diiday inuu wiilkiisa New York ku rafaadsan u diro lacag si uu u shaqaysto. Wuxuuna ku dhahay: "Wiilkaydiiw, haddaa wax fahmayso, Afrika ayay ka jirtaa fursado dahabi ah ood ku samayn karto malaayiin dollar oo lacag ah, ee waddankaada ha ka santaagina, ku soo laabo." Maxamed ayaa sanadkii 1999kii ku soo laabtay dalkiisa hooye ee Tanzania, wuxuuna aabihii ka daynsaday $1 milyan. Kadibna wuxuu aasay shirkaddiisa Malta, taas oo dadweynaha Tanzania ka iibin jirtay waxyaabaha warshadaha ajnabiga ah ay soo saaraan. Muddo yar kadibna Maxamed wuxuu faa'iiday lacag dhan $26 milyan. Kadibna wuxuu dib aabihii ugu celiyey halkii milyan ee deynta ahaa laga raysay suuqii Wall Street iyo mushaarkii waaxda canshuuraha maqaska daba wateen. Dabcan sidaas oo kale Afrika waxaa ugu faa'iidaystay Soomaalidii Yurub gashay siddeetameyadii, kadibna xoogaagii yaraa ay ka aruursadeen mushaaraadkooda ganacsi kaga samaystay qaar ka mid ah waddamada Afrika sida Kenya iyo Uganda. Soomaalidaasi maanta waa ganacsatada ka muuqata Bariga Afrika, laakiin raacii dambe ee Yurub galay wixii ka dambeeyey 2000 maanta intooda badan waa biildirir. Maxamed ayaa dareemay in fursad dahabi ah ka jirto gudaha dalkiisa hooye ee Tanzania. Sidoo kale wuxuu ogaaday in laga faa'iido badan yahay ka ganacsiga badeecooyinka ay soo saaraan warshadaha ajnabiga ah. Sidaas daraaddeed Maxamed wuxuu galay suuqa warshadaha, wuxuuna sameeyey warshad nadiifisa saliidda cuntada lagu karsado, islamarkaana soo saarto maalin kasta 60 tan oo saliid ah. Markii uu warshadani Maxamed ku sameeyey maalgelin xoog leh, waxay awooday in ay soo saarto maalintii 2,200 oo tan oo saliid ah. Sanadkii 2013kii Maxamed wuxuu faa'iiday adduun dhan $1 bilyan. Waxay gaareen tirada shaqaalaha ee ka howlgala shirkaddiisa in ka badan 34,000 oo shaqaale. La soco, 14 sano ka hor Maxamed asiga ayaa ahaa shaqaale qaata mushaar, laakiin markii uu la soo baxay kartidiisa, wuxuu awooday 34,000 oo shaqaale baagamuuddo ah inuu u abuuro shaqo, biilka nolol maalmeedkooda ka helaan. Wuxuu Maxamed Tanzania gudaheeda ku leeyahay 31 warshadood oo soo saara dharka, saliidda cuntada lagu karsado iyo guud ahaan waxyaabaha balaastikada ka samaysan sida caagadaha iyo wixii la mid ah. Warshadahan inta badan waxay dabooleen baahidii ka jirtay gudaha dalka Tanzania ee aasaasiga ahayd. Tan kale, Maxamed wuxuu leeyahay beer suufka soo saarta oo gaaraysa 60,000 oo hektar. Sidaa daraaddeed Maxamed warshadihiisa waxay sanadkiiba soo saaraan dhar qiimihiisu gaarayo $100 milyan. Aragtida Maxamed ee sanadka 2020ka ayaa ahayd in uu sanadkiiba faa'iido $8 bilyan, islamarkaana shaqaaleysiiyo tiro ku dhow 100,000 oo ruux.